Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegayo in ciidamo kuwa militariga dowladda Soomaaliya iyo nabad ilaalinta Midowga Afrika inay ku ruqaansadeen deegaanka Bariire, halkaasi oo orornimadii maanta ay halkaasi gaareen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xubno uu horkacayo ayaa ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, iyagoo gaari doona dalkaasi Masar, halkaasi oo kulamo ay kula qaadan doonaan madaxda dalkaasi. Waxaa sii kordhaya damaashaadka dhalinyarada kusoo badanaysa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay salka ku hayso xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsatay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan 8 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dhaawacay magaalo ku taala dalkaasi Ruushka, kadib markii nin toorey ku hubaysan uu weerar ku qaaday dad maraya goob wadda ah dalkaasi Ruushka. Booliska dalkaasi Spain waxa ay sheegeen inay ku raadjoogaan oo ay baacsanayaan nin lagu magacaabo Yunis Abu Yacquub, oo la rumaysan yahay inuu ka dambeeyey weerarkii Khamiistii ka dhacay dalkaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona, halkaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen, dad kor u dhaafaya 50 qofna ay ku dhaawacmeen kadib markii la jiirsiiyey gaari dadkaasi goob dadku si aad ah ay ugu badnaayeen magaaladaasi. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, warka aad ku daawan doontaan: markii ugu horeysay muddo 70 sano ah ayaa waxaa la waayey nalkii ka shidnaa dusha sare ee Big Ben ama taalada weyn ee ku caanbaxday magaalada London ee lagu magacaabo Big Ben, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay tahay markii ugu horeysay muddo 70 sano oo arrintaasi la arko. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa idinku hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxii istaraatiijiyada Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka oo shaqadii laga eriyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka idinku haya, u diyaar garooba.